Laakiin hadda birmada way yaraatay beryahan, maxaa qaldan?
Dib dambe uma soo laabanayso Habargidir. Habargidir 15 year aanu qabes, wax ka badan wasiir heli maayo. Abgaalna waa lamid. Waa laga yaabaa Xawaadle iyo Murursade iyo inay wasiir ama ra-iisul wasaare helaan, laakiin intayna kale waa heran. Sababtay tahay xumaan baan isku raacon. Bulshada hadday xumaan isku raacdo, Ilaahay baa dulleeya, soo maa? Xumaan bay isku raaceen. Habargidir ayadoo arkayso oo haruubkan aan uga jiraan oo caanaheera fiiqsahaysa iyo caanaheeri gambisa ciid kusoo qaadata haruub, annaguna ciiddii ay kusoo qaadataan ku qasbayna oo mada waan ku garaacaynaa inay cabto ciidda ay cunto.
way Way, laakiin shayga marka la samaynayo maqsad baa jira. Iyagu markii iyagoo macnihii barwaaqo ku jira ay Xasan taageerayeen, maxay rabeen inay helaan?
Xasanaa been u sheegay.
Muxuu u sheegay?
Wuxuu ku dhahay nimanyo waxaa tihiin uu dhahay ninka la yidhaahdo nimanka Abgaal ugu laandheeraysan baa tihiin, indhihii Hawiye nimanka ugu laandheeraysanaa tihiin, Hawiye indhihiisa yaa tihiin, sheeka Daarood oo ka dhaadheen. Ma faham? Marka taas baa keenayso. Marka waana ku sheegayo beesha reer adeerka ee Habargidir ma kala harto. Dad badan waxay u arkaa inaan anigu Habargidir iska weeraro, laakiin kalama haraa, wax ma reebta. Annagu tusaale hadda anagu Abgaal baana, hadda dowladda haddii kala wareego, Cali Gaafka madaxtooyada joogta haddii Farmaajo yimaado dib sii shaqeyha, annagaa siyaasadda ugu jiro oo Xasan Sheekh saa ugu riday. Ma faham? Dharkaan ka bedelaynaa, waxaan leenahay ninka la yidhaahdo sujuudu shukri sujuuda, ninka la yidhahdo salaan saar shaqar lacagtiina qaadha ciidamada ka midna. Sababtay tahay annagu isma wada dhiibin Habargidir, laakiin waa khuduq iyo door beesha. Ma faham? Annagu Abgaal haddaan nahnay, waad aragta niman badan oo Abgaal ah jiro. Shariif baa kamid a. Shariif hadduu soo bixi waayo oo nin Daaroodu soo baxo, wuxuu helayaa shaqaalo badan, space buu helayaa, shaqaalo badan oo Abgaalaa lasii hayaa. Dowladduna ma ahan madaxweynaha keliya, soo moog?
Way ballaaran tahay.
Wasiiray leedahay, ra-iisul wasaareyaal bay leedahay, safaaraday leedahay, waxaasoo dhan aan helayna. Annagu Farmaajo haddaan soo saarano oo Farmaajo yimaado, anaa ballan qaaday dadka ugu wanaagsan shaqo siiha. Anigu shaqo uma baahnid, ma faham? Dadkaygaan ku hayaa, reerkaygaan weliba ku hayaa iyo Soomaalida, dadka xirfadlayaasha. Sababtay tahay dowladda dee haddii Xasan meesha ka wareegay, dee meeshu macnaha ma ahan anagu muwaadiniin baanu nahna, soo maa? Inkastoo na lagu shaqaysahay ninka askariga ee madaxtooyada doona askari lagu shaqaysta waa furuntan gaya galan le, ma fahan? Dad xirfadlayaalaan keenayna. That's why marka Habargidir nuucaa ma samayso. Habargidir islaanta baraxwad iyo ninka ugu sarreeyaba hal ninay wada taageeraan. Marka way la jabeen. Waa hadda ka hor sheeka waxaa jirta nin wadaad ahay oo cagoolo la dhihi jira, nin akhyaarna ahay, file ayadoo lagu jiro oo awr baa ceel ka fadhido raribriyo, line baa lagu jiro oo raashin baa la qaadahay oo raashin baa la qardaysahay, line baa lagu jiro, dowladdii dhexaa jirto, askar baana meesha joogta, moogta? Marka laynkii uu soo garab barow marow ninka la yidhaahdo oo soo istaagaa saa askari dharbaaxay kula soo baxay, gadaal tag. Marka galabtii markii la sii fulayo aa la sheekaysta, waxaa la yidhi oo Xasanow, maanta askariyaa ku dharbaaxay, saad bahdilka maxaa isugu samay? Maxaa dhacaa la yidhi, maxaa kaa xumaada? Soo yaakhay, iyadoo laysoo goyn aan soo go'ow dhah. Yacni ariga iyo waa la horaa soomaa, asaa lasoo kala gooyaa. Tusaale soosa kaali kugu badan soomaa. Macnaha ayadoon laysoo goyn aan soo go, ayadoon lay amrin oon soo bax lay dhinoon laysoo gaarin anigu soo dhaqaa dhah, ma fahan? Marka reer adeerkii Habargidir way soo go'een ayadoon lasoo goyn, meelaha la dugdugtaa, ma fahan? Sababta taa dowladdu way ballaaranta, waxaan iyo fawdadaas hayskaa ma jirayo. Madaxweyne kale ay maahay, maxaad ku darsahaysaa? Nimantan takoorana naqaysi, soo ma? Ma og tahay Xasan Sheekh wareego kuraas wanaagsan ee Abgaal helay? Taa ma ogta? Sababta taa iskuma raacin de. Waa ibliis, waa dembiile, waa shaydaan baan la daba joognaa, war naga qabdha, war dalkau naga dumaa, iska nadiraan la daba joognaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Taasaa keenayso dadka damiirta luna noocaasi u dhaqmaan. Waa tusaale
To Texas truck stop on 8772 Market Street Road, I-10 exit 774 in Houston.
Marka ninka la yidhaha taas baa keenaysa. Waxa waaye dadku waxa waaye waa inaad wax reebataa. Muwaadin baa tahay, Habargidir waa muwaadiniin, weliba Hawiye niman kugu firfircoon wey, laakiin waa inay wax hadda Yuusuf Indha hadda wax ka hadli inuu uusan hadlay karin maarag.
Neeftaa ku dhegan.
Inaan la dhegaysan inuu ogyahay oo la leeyahay waa addoon hadlo Xasan Sheekh leeyahay. Maxaa kaloo la dhahay Xasan? 8000 u qaadaya, $1000 oo generaalnima ah hadda kusoo hara, soo ma?
Aad iyo aad. Laakiin Mahad Salaad iyo tiimkaasi waxay aadeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyagoo Habargidir nimo matalaya inay la heshiiyaan oo Farmaajo ay la shaqaystaan, balse laakiin Farmaajo wuu diiday. Muxuu u diiday?
Nabigeena alayhi salaatu salaam markii uu dagaalkii oo ninka la yidhaahdo.